Arday gaaraysana 170 arday ayaa maantay waxay u fadhiisteen fursado shaqo oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya xarunteeda magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa Maxamed Muuse Tarsan.
Ardaydan oo gaaraysay 171 arday ayaa maantay u fadhiistay imtixaamka qancinta macaamiisha ee shirkadda Golis, kaasi oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qayb galay maareeyaha shirkadda Golis, hogaanka xiriirka dadweynaha, madaxa howlgallada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Golis. Ardaydan ayaa dhammaantood u tartamayay lix boos oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Golis, kuwaasi oo la sheegay in lagu kala xulan doono natiijada imtixaamka oo maantay u fadhiisteen. Waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Waxaa ujeedaan haddeer lix jagaa loo tartamaya, lix jago 171 arday iyo ka badan baa soo dalbaday oo imtixaan gelaysa. Waxay ku tusinaysaa shaqala'aanta dalkeenna ka jirta. Saas daraaddeed dadka la raba inay dalkan badbaadiyaan, shaqo u abuuraan, hoggaamiyaan, idinka weeye. Haddii marka dhallinyaradeena jaamiciyiinta ah ay mashquul ku yihiin, uu mid leeyahay aniga caawa ma casheen, maxaa dhacay? Arsenala laga badiyey. Ma ujeedaa? Waxaa arkaysaa in caqligeenna iyo hankeennu aad markaa u liito. Waa inuu qofku ku seexdaa kuna soo toosaa: see Soomaaliya u badbaadisaa, see dhallinyarada intaa la eg shaqo u heshaa, see dalkaagu u hagaagaa, see nabad ku heshaa, see haybad iyo sharaf ku heshaa, asagoo aakhiradiisiina aan ka tegayn. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wax allo lagu sii aakhira ku dalab, adduunyadaadana ha ilaawin. Waxaa la rabaa ummadda muslimka inay barwaaqo ku noolaato, nabadgelyo inay ku noolaato, haybad iyo sharaf inay ku noolaato, caafimaad inay ku noolaato. Kulliyaa laga sugayaa. Ya shacabkii dhallinyaro shawrtalihi waa shukrinaya, yacni dhallinyaro tashanaysa oo han leh haddii la helo, ummadduna waa hagaagaysaa. Qabiilaba duryaadka u kacay door ku noqotaa dhallinyarada ummadda hagaagta. Insha Allah guul baan idiin rajaynaya. Wallah subxana wa taala aclam.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay maareeyaha shirkadda Golis, Siciid Aadan Axmed. Waxa uu sheegay in aqoon lagu xulan doono shaqaalaha ay qaadanayso shirkadda Golis si ay shaqadu u ahaato mid nadiifa.
Islaantaa kabacdi, runtii arrintan meesha hadda ka muuqata dhinacyo marka laga fiiriyo waa farxad bay ka noqonaysaa, waayo sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen, dhowr iyo toban sano ka hor haddii jaga saan oo kale loo tartamaya lama heli karin dhowr iyo toban qof ka badan oo jaamiciyiina, laakiin maanta intaan baa soo fadhiisatay. Arrintaasi waxay ay farxad u tahay ama ay sharaf u tahay jaamacadihii raggaa soo saaray oo ay ugu horeeyaan kuwa waddanka. Dadkan hadda meesha fadhiisanaya 60% in ka badan ee dalkay ka soo baxeen, inta kalena ilaa secondary waxa lagu soo waa waxbarashadii waddanka bacd burbur wixii ay qabteen weeye raggaas. Runtii arrintaasi waa sharaf weeye. Dhinaca kale, annaga haddaan nahay Golis, waxaa sharaf noo ah inaanu intaas oo qof aanu tartan gelinno. Waanu qaadan karnay, sidii horeba loo sheegay, hoos waa looga yeeri karay. Waddankana waa ogtihiin oo shaqo la'aantu way badan tahay, laakiin arrintaasi shirkaddana danu ma aha, mujtamacana danu ma aha. 4.5 waa waxaa meeshana dhigay hadda ummadda naga adduunka naga hoosmariyey in dadka lagu reer hebel iyo reer qofka lagu magacaabo, laakiin shirkaddu waxay go'aansatay inay dadka aqoonta ku qaadato.
Shirkadda Golis ayaa sheegtay in shaqaalaha ay qaadanayso ay ku xulan doonto aqoontooda, islamarkaasna lagu kala bixi doono imtixaamkan si loo hubiyo jaamacadaha ay ka soo baxeen, xilli ay Soomaaliya ka jirto shaqo la'aan baahsan, taasi oo haysata dhallinyarada waxbarashada jaamacadaha soo dhammaysatay. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.